Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan qeyb kale aan ka sharxeynaa maadadii Ingilishka ee fasalka 12aad, imtixaankii la galay 2023da. Waxaan maraynay qeybtan B-da. Complete the following sentences with one of the phrasal verbs in the box. Sentenceyadan soo socda, jumladan soo socda dhamaystira lagu dhahay adoo isticmaalaya ereyadan lagu soo qoray, ama maxaa la ereyadan verbskan oo phraseska ah. Marka su-aasha koowaad waxaan dhahaynaa, ereyadan haysan horta waxa waaye move on, take off, stay out, speak up, fill in. Su-aasha koowaad waxay tahay, please, waa lagu banayay, your visa application form. Waxaa ku habboon meesha marka fill in ayaa ku habboon. Fill in, buubuuxi waaye, waa fill in ayaan gelinaynaa inta, fill in. Midda kale, su-aasha labaad, she will never talk to you again, you should. Ayada waxaa ayada ma kula hadli doontaa lagu dhahay marma mar labaad. You should, waxaa waajib ku ah inaad sameyso move on, inaad ka dhaqaaqdo. Su-aasha saddexaad, please, waa lagu banayay, I can't hear you, makuu maqli karo, very well, si fiican makuu maqli karo. Marka waxaan gelinaynaa speak up, waa codka sare u qaad, speak up. Su-aasha afraad, since I lagu banayay till late every day, I am very tired. Maadaama micnaa aniga maalin walbo waqti dambe aan imaado, I am very tired, aad ayaan u daalay. Marka stay out, waa stay out ayaa meeshaan la gelinaa. Su-aasha shanaad, the plane will, diyaaradda, late due to bad weather. Maxaa lahay diyaaradda dib u dhaceeda waxaa sabab u ahaa lagu dhahay cimilada oo xumeyd. Marka waxaan dhahaynaa take off, take off ayaan gelinaynaa meeshaan. Qeybtan kale sii imaaw, fill, waxaa ku buuxisaa, the gaps, meelaha banaan, with correct form, midka qaabka ugu saxan, of the words in the bracket, ereydan ee bracketka ku jira isticmaal. Su-aasha koowaad, the learners find the lesson is interesting. Dadka wax baranaya find meeshan lagu geliyay, the lesson is interesting, casharka macnaa xiise ayuu u leeyahay. Marka meeshan ereyga ku haboon found ayaan dhehaynaa, find pastigeed found ayaan gelinaynaa meeshan. Su-aasha kale xigtaa, the member choose to remain in the hotel aa lagu dhahay. Memberska waxay macnaha waxay doorteen inay hotelka sii joogaan. Marka chooses ayaan dhehaynaa, simple present ayaan ka dhigaynaa. Ali has three, Ali wuxuu haystaa ulay saddex intan child ayaa lagu geliyay. Marka children ayaan dhehaynaa. Cali wuxuu haystaa saddex caruur ayuu haystaa. Su-aasha afraad, what kind of, waxaa noocee micnaa punish ayaa lagu geliyay meesha, waa ciqaab waayo, will the teacher give you, ayuu teacherka micnaa kusiin doonaa ama ku ciqaabi doonaa meesha. Marka punishment ayaan dhehaynaa, punishment. Punishment. Su-aasha shanaad, this was.
Waa lagu banay do by our brother's wife this morning. Tan waxay ahayd ayaa lagu dhahay our brother's wife this morning, walaalkeena xaaskiisa subaxaan. Marka meeshaan ficilkii ayaa meeshaan ku habeynayna. Markaasi jumladda notoosisa doing ayay noqonaysaa. Doing, doing micnaha uu ku sameynaya oo kale ayay noqonaysaa. Qaybtan kale imawdhi. Change, bedel, the following sentences into questions form. Jumladooyinka waxaa u bedeleysaa su-aalaa ka dhigaysaa. Marka Amina does all the exercises well. Amina exercises dhan way qabataa lagu dhahay, way ka shaqaysay. Marka doeska ayaa banaanka bixinaynaa. Doeska oo hadda ficil u taagaya. Markaan banaanka bixin, haddana do ayay booska doeska noqonaysaa. Marka ila soco: does Amina do all the exercise well? Calaamad su-aal noo saar. Su-aasha labaad: We weren't investing in new business. Anaga ma maalgelinayna lagu dhahay, micnaha ma business cusub. We were not, ma maalgelinayna lagu dhahay, investing in new business, business cusub. Su-aala ka dhigaysaa. Marka were ayaa bixnaa ka bixinaysaa. Were notkaana meeshiisa yaala. Were we not investing in new business? Calaamad su-aal saar. Su-aasha kale xigtaa: Every lazy student always relies on cheating. Arday walba oo caajislow ah inta badan waxa uu, maxaa la dhahay, had iyo jeerba isku haleeyaa lagu dhahay qashka, qishka ayuu isku haleeyaa. Su-aala ka dhigaysaa. Marka does ayaan keenaynaa. Marka does every lazy student always rely on cheating ayaan dhahaynaa. Marka calaama su-aal saar. Su-aasha afraad: The meeting will be tomorrow. Shirka beri ayuu noqon doonaa lagu dhahay. Marka waa future waay. Marka will ayaan keenaynaa. Will the meeting be tomorrow? Shirka berimo noqon doonaa? Su-aasha shanaad: They haven't been cleaning the room. Ayaga ma ahayn alwle kugu nadiifinaya, maxaa lahay, qolka. Su-aal markaad ka dhigaysid, marka waxay noqonaysaa have ku taasho, havetaas le banaanka geey. Have they not marka have they not been cleaning the room? Calaama su-aal saar. Qayb saddexaad imaaw. Vocabulary in use waaye, ereyo ayaa la isku aadinayaa. Su-aasha labaad, su-aasha koowaad aan leeyahay, cafwan, always waxaad ku aadinaysaa all the time ayaa ku aadinaysaa, all the time.
Waxaan ku aadinaynaa all the time, one inta kusoo qor. All the time. Su-aasha kaloo xigtaa, account for, waxaan dhahaynaa include for waaye. Midaan hoose geey. Su-aasha kaloo xigtaa saddexaad, previous week, waxaan ku aadinaynaa before ayaan ku aadinaynaa saddex. Su-aasha afraad, for the purpose of, waxaan ku aadinaynaa because of. Su-aasha shanaad waxaan ku aadinaynaa make decision, waxaan ku aadinaynaa decide waaye. Qaybtan kale imaaw, give the opposites of these words. Ereyadan waxaad siisaa lagu dhahay ereyga kasoo horjeeda, opposite ka dhig, erey kasoo horjeeda ayaad keenaysaa, oppositekooda ayaad keenaysaa. Join waxaa kasoo horjeedo disjoin ayaa kasoo horjeedo, disjoin ayaa kasoo horjeedo. Vacant waxaa kasoo horjeedo full ayaa kasoo horjeedo. Scarcity waxaa kasoo horjeedo surplus. Price waxaa kasoo horjeedo criticize, criticize. Voluntary waxaa kasoo horjeedo mandatory, mandatory. Waxaan u gudbaynaa qeybta kale ee meelaha banaan buuxiga. Use, isticmaal, the correct word, ereyga saxda ah, from the box below. Boxkan hoose ereyada ku jiraan ayaad isticmaaleysaa. Ereyada waxaa ka mid ah regulations ayaa ka mid ah, age ayaa ka mid ah, interesting ayaa ka mid ah, powerful ayaa ka mid ah, weather ayaa ka mid ah, favor ayaa ka mid ah, league ayaa ka mid ah, forced out ayaa ka mid ah, clever, expelled ayaa ka mid ah. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa the plane Marka su-aasha koowaad, the plane will take off late due to bad. Diyaaradda xili dambe imaatay lagu dhahay. Sababta ay xili dambe usoo degtay diyaaradda waxa waaye, marka erey meeshan ku habboon waa weather, waa weather, cimilada sabab ayaa u ahayd. We saw very animals in the park than we expected. Waxaan kusoo aragnaa lagu dhahay, maxaa la xayawaanahan kusoo aragnay beerta wax ka badan intii aan filaynay. Marka waxay noqonaysaa erey ku habboon meesha interesting waay, interesting. Su-aasha saddexaad, my son's teeth started to fall at, wiilkayga ilkiis waxay bilaabeen inay soo dhacaan macnaha of 7, soo 7 meeshaan ula. Marka meeshaan waxaa ka maqan waa age waay, asoo daada 7 jirka ah ayay noqonaysaa. Marka midaan kale asla fiirno, way ka shaqeysan tahay, sax waa. SYL was abbreviated from Somali Youth League. Waa SYL waxaa laga soo gaabiyo Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed League waxaa noo qoran tahay. Su-aasha shanaad, are you feeling, waxaad dareemeysaa, You are okay, mise waa fiican tahay. Feeling meesha marka waxaa ku haboon fever waay, qandho miyaa dareemaysaa? Su-aasha lixaad, the man was, ninka wuxuu ahaa, off school when they fought with the teacher. Iskuulka ayuu joogay markuu la dagaaltamayay macalinka. Expelled. Su-aasha toddobaad, our school principal is very, maamulaha iskuulkeena is, wuxuu ahaa mid very man. Meeshan waxaa ka maqan marka waa nin noocee waay? Marka powerful, waa nin awood badan, waa powerful, powerful. Su-aasha sideedaad, Xasan was, Xasan wuxuu ahaa, from school yesterday, shalay iskuulka, because of indiscipline. Indiscipline ayuu ahaa, macnaha akhlaaq dara ayuu lahaa. Marka sideed waxaan gelinaynaa forced out, waa laga ceeriyey, waa macnaa iskuulka akhlaaq dara lagu ceeriyey, forced out, forced out. Su-aasha sagaalaad, she is very, ayadu waxay ahayd, girl in the class, gabar waxay ahayd lagu dhahay fasalka. Gabar noocay ahayd marka? Clever, waa gabar xariifad ah, waxbarashada ku fiican ayay ahayd. Every student must follow the school rules and, arday walba waa inuu raacaa lagu dhahay awaamirta iskuulka, maxaa lahay, ama ruleska iskuulka uu leeyahay, sharciyada iskuulka uu leeyahay aye, and regulations, shuruucda iyo sharciyada iskuulka uu leeyahay. Regulations meeshan ay noqonaysaa. Marka imtixaankeena sideed, imtixaankeena, cafwan, imtixaankeena maadada Englishka ee fasalka form fourka halkan ayaan ku ekeenaynaa. Walaal, haddaa halkan soo gaartay aadaa weli subscribe noo saarin, subscribe noo saar. Marka soo dhawow, like iyo sharena noo raaci. Soo dhawaada akheerta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.